Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa ku soo dhoweeyey magaalo xuduudeedda magaalada Wajaale wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gaadhay magaalada Wajaale cabbaaro 5:30 galabnimo, halkaasi oo uu kaga hortegay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa wasiirkan wasaaradda maalgashiga dowlad deegaanka Itoobiya uu ujeeddada safarkiisu ahaa inuu ka qayb galo carwada lagu soo bandhigay wax soo saarka dalka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Carwooyinkan oo ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sannadihii ugu dambeysay, iyadoo aad u wanaagsanaanayo xidhiirka labada dowladood, ayaa ugu horreyn ba hadalla soo dhoweyn halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshaxmaan Aare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaalo xuduudeedii Tog Wajaale ama degmadii Tog Wajaale, waxaanu halkan si qiimo iyo sharaf leh rabnaa inaan ugu soo dhoweyno wasiirka maalgashiga ama xafiis madaxeedka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, walaalkay Dayib Axmed Nuur. Waxaan leenahay kusoo dhowow waddankaagii labaad oo Somaliland. Halkan kule waa Wajaale, waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo isku xidha waddanka Etoobiya iyo dee iyo Somaliland ba isku xidha. Waa magaalo mujtamac badan iyo population badan oo labada wadan ba ay ku nool yihiin. Waa meel aan iska taabanayno oo aan iska gaadhino runtii, labadeenuba aan kolley maamul ahaan aan hareeraha ka joogno. Marka kolley kusoo dhawow waddankan kuleehay. Waxaad kolley inoo ballansan ood arki doontaa dhammaan warshadleydii reer Somaliland. Wiigan waxaa socday carwadii wax soo saarka dalka Somaliland si guud oo 7 cishaba iminka isu wada socday. Marka kolley aad iyo aad baan ugu faraxsannahay adiga oo adiguna warshadihii qaybta kililka jooga kolley inaad na soo gaadho ood kusoo beeganto oo aad aragto kolley wax soo saarka waddanka Somaliland oo aanu aad iyo aad u jecel lahay. Waxaa halkan laga soo saaro inay halkan tagaan, magaranaysaa, ay dowlad deegaanka Soomaalida si fudud ku tagaan, waxa dowlad deegaanka Soomaalida laga soo saarana si fudud ku yimaadaan Somaliland. Waxyaabaha inagu aan hayno, anagu aan wadan ahaan Somaliland hayno, oo ay ka mid tahay dekedihii iyo wixii la halmaala, inay dowlad deegaanka Soomaalidu ay aada uga faa'iidaystaan baanu aad iyo aad kolley ugu soo dhaweyneynaa. Wixii ay iyagu hayaan, dowlad deegaanka Soomaalidu ay hayaana, inaan anaguna aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, kusoo dhawow waddankaagii labaad.
Sidoo kale waxaa uga mahad celiyey soo dhoweyntaasi wasiirka wasaaradda maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Master Dayib, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore u mahad celini dowladdan Somaliland mas-uuliyiinteeda uu ugu horeeyo wasiirka xafiiska maalgashiga iyo warshadaha ee dowladda Somaliland. Run ahaantii, sida uu wasiirku sheegay, laba dal oo darisa, walaalo ah, wax walba wadaaga baan nahay. Marka sidaa darteed munaasabadan aad nagu casuumteen ee carwo bandhigeedka wax soo saarka warshadaha Somaliland inaan ka qayb galno, inaan warshadaha wixii ay soo saareen aan aragno, in haddii la yidhaahdo bulshadan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, producta warshadaha ay soo saareen waxay u baahan yihiin ay si nidaam oo sharci ah oo wanaagsan ay ugu gudubto, isdhexgal ganacsi uu samaysmo, maalgashigu labada dhinacba maaragtayay haddii la yidhahdo la isdhaafsado. Yuu run ahaantii kulankan insha Allahu aasaas.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.